Caawa inaan barnaamijkii joogtada ahaa oo aan bulshada reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba aan usoo bandhigi jirna bishiiba mar aan maanta ku qabanayno magaalada Gaalkacyo, taasoo runtii ahamiyad gaara noo leh guud ahaan iyo gaar ahaan safarka gobolka Mudugba. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga marka ugu horeysa cudurdaar aan dhowr jeer ku celceliyey oo ku saabsanaa habeenkii 1da Julaay, oo khudbadayda iyo hadaljeedintayda ay ku jirtay halyeeyo badan oo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, runtii u mudnaa xorriyaddii iyo dadaalkii lasoo maray inaan ka xuso. Waxaa si khalad ah runtii uga tegnay shaksiga ugu muhiimsanaa habeenkaas oo kale oo 60 guurada ah ama guud ahaan habeenada calanka Soomaaliya la saarayo, calankaas buluugga ah ee xidigta cadle ee Soomaaliya iyo Soomaalida dhammaan aan hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku jirinba u ah astaan weyn oo ay ku hirtaan oo muujinaysa midnimadooda iyo sida ay u yihiin ummad qura. Maxamed Cawaale Liibaan oo runtii fikirkaas uu ka soo maaxday. Maxamed Cawaale Liibaan ma ahayn keliya hal abuur fikirkaasi, wuxuu ahaa halgamayaashii ururkii SYL, wuxuu ka mid ahaa dadkii dowladda usoo shaqeeyey muddada dheer oo runtii qeyb weyn ka qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya ilaa iyo xilliyadii ugu dambeysay, oo uu ka mid ahaa dadkii bayaankii ama waxyaabihii dadka Soomaaliyeed mar walba ku baraarujin jiray badbaadadooda qeyb ka ahaan jiray, oo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ilaa iyo intii uu noolaa wuxuu ahaa mar walba u taagan. Marka cudurdaarkaas waxaan cudurdaarnaya dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Mudug iyo Gaalkacyo, iyo gaar ahaan qoyskii iyo ehladii iyo caruurtiisa oo qeyb badan nool oo jeclaa in ay maqlaan runtii fursaddaas maanta qaaliga ahayd. Gobolka Mudug oo hadda aan joogno, runtii gobolka Mudug wuxuu ahaa gobol si gaar ah dowladdu isha ugu haysay, maadaama uu yahay xuduudda ugu dambeysa dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladaha federaalka ah, dowladda federaalka ah ay tahay magaalada Gaalkacyo, oo ay leedahay duruuf gaara oo xasaas ah, maadaama laba maamul oo walaalo ah oo Galmudug iyo Puntland ay magaalada Gaalkacyo gaar ahaan ay laba dhinac ay ka kala degiyiin. Sidoo kaleetona laga soo bilaabo badda ilaa iyo xuduudda oo dhinaca bari ah ilaa iyo galbeedka oo xuduudda Itoobiya ah oo masaafo aada u dheer oo ilaa 500 oo kilomitr iyo ziyaado ah ay tahay xuduudaha ay labada degaan ay wadaagaan, oo marar badan iyo muddo dheer ay ka dhici jireen qalalaaso iyo amni darro, runtii dagaallo muddo dheer soo socday oo qeyb ka ahaa dagaaladii dalka Soomaaliya halakeeyey, khilaafaadka siyaasadeeda saldhigiisuna ahaa khilaafaad qabiil loo bedelay ayaa saldhig u ahaa. Waxaa la odhan karaa waa meelaha ugu darnaa ee khilaafka Soomaaliya uu muddada ka jiray. Waxaan rabaa Mudug safarkeenna waxaa ugu muhiimsanaa, anoo kusoo xiri doona arrimaha Galmudug iyo Puntland oo gadaal u dhiganayo, laakiin haddana Puntland si ay iyadu kaalinteed u qaadato, laga soo bilaabo 2017kii xukuumaddii ugu horreysay waxa ay bilowday in ay magaalada Gaalkacyo nabadeynteeda ay dib u fiiriso. Waxaa samaysmay wadahadallo muddo dheer socday oo labada dhinac ah. Waxaa abuurmay ciidamo isku dhafa ah oo labada dhinac ka howlgalay. Waxaa samaysmay in guddiyo dhaqan oo labada dhinac ah oo aqoon-yahan iyo dhaqan isugu jira oo runtii kaalin weyn iyagana ka qaatay sidii amniga ay wax uga qaban lahaayeen. Arrimahaas oo dhan mudday soo socdeen, habac badanna waa ku jiray xaqiiqda marka loo hadlo, maxaa yeelay habacaasi wuxuu ka imaanayay dhinacyada maamulka khaasatan oo sidii la rabay meelaha qaybtooda uga shaqaynayn, iyo dad dadka u eg oo Al-Shabaab ah oo bulshada aada u dhex galay, khaasatan magaalada Gaalkacyo muddadii u dambeysay ee runtii 2018kii. Markay arkeen in dadkii nabad u socdo 2017kii oo ay soo hagaagayso, ayay waxay sameeyeen qorshe cusub oo dadku uusan aada ugu baraarugin, oo ay dhex galeen oo ay colaadii nabadii la rabay in lasoo qabto ay sii huriyeen. Marka waxaa dhacay 2018kii dagaallo aanan inta badan magaalada dhexdeeda ka dhicin, laakiin hareeraha magaalada, bariga iyo galbeedkaba ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen, iyo tension joogto ah oo mar walba arrimahaas sababaya.
Markii muddadii safarkii ugu horreysay oo Abriil 2019-kii, runtii xaaladda warbixinta maamulka iyo degmada iyo odayaasha markaan iswareysanay, waxaa noo muuqatay xaaladda amni ee gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo, inay u baahan tahay in dib loo eego, qorshayaal cusub loo sameeyo, aragti cusub oo lagu wajahayo arrintaa ay samayso. Waxaan goosannay inta aanan nabadda iyo wada hadalka aanan la hormarin in marka horeeto dhinaca sugidda amniga horta ee gacan laga geysto. Maxaa yeelay haddii degmadii ay canaasirtii ku dhex jirta meesha aan laga saarin ee nabaddiidka ahaa ee mar walba dadka iska horkeenaysay, waxaa adkaanaysa dadku iyagoo aan garanay inay nabad gaaraan. Marka dowladda Puntland May 2019-kii qorshayaal bay samaystay, iyadoo kaashanaysa awoodaha dowladda, ciidanka ee halkaa joogay oo xooggiisu markaas furimaha difaaca u badnaa. Magaaladii runtii isbeddelkeedii bilihii u horreeyey waxbaa dhaqdhaqaaqay, laakiin waxaad moodaa inay haddana meeshoodii ku noqdeen oo ay la yimaadeen asaaliib iyo tactic cusub nimanka nabadiidka ah. Ilaa iyo 12 2019-kii inteedii badnayd iyo waxaa na haystay xaaladdaas iyo dabeecaddeeda iyo fahamkeeda iyo wixii ka soo noqday ayaa daraase lagu waday. Waxaan isbeddel ku sameynay maamulkii gobolka, waxaa la sameeyey maarata golo degaan cusub waayadaas, waxaa la bedelay dhammaan maxkamadihii oo maxkamado cusub baa la keenay, waxaa la bedelay taliyayaashii ciidamada amniga. Haddana meeshii la rabay waa la gaari waayo. Horaantii sanadkan ayaa runtii haddana qorshe cusub oo amni ay Puntland keentay oo ciidamo iyo si gaara u tababaran oo runtii caasimadda laga soo diray iyo saraakiil cusub oo khibrad u leh dhinaca la dagaalanka argagixisada ayaa runtii, iyo waxaa isku soo beegmay isbeddelka ka dhacay Galmudug oo runtii iyagana ahmiyad weyn siinaya dhinaca ammaanka. Shaqooyinkaas qabsoomay iyo wada shaqaynta laamihii amniga markay darseen khataraha jira, waxaa abuurmay jawi jawiga hore ka duwan. Waxaa lagu guulaystay in dad badan oo khatar ku ahaa amniga gobolka qeyb la dilo, qeyb laga qabto, isbeddel xoog leh uu ka yimaado dhinaca amniga, Al-Shabaab xooggoodii in la wiiqo, in shabakadahoodii la kala daadiyo. Runtii taas markii lagu guulaystay, in waxaan ku guulaysanay ciidamada Puntland ee amniga iyo kuwa Galmudug ay wada howlgallo wada sameeyaan, labada dhinac ka wada howlgalaan. Waxaa abuurmay jawi jawiga hore ka bedelan oo magaalada labadeeda dhinac ee labada maamulba ay laga dareemayo, laga naaloonayo. Intaas markii lagu guulaystay, waxaa madaxda labada dowladood oo runtii mar si joogto ah u wada xiriirayay oona u wada isha uga hayay, waxaa u muuqata inay tahay xilligii ku habboonaa oo nabadda marka hadda laga shaqayn lahaa oo dhinaca maamul iyo dowladeed loo gudbi lahaa. Waxaan markiiba la horumariyey markii amnigaas laga gaaray in la abaabulo wada hadallo nabadeed oo bulshada ama qabaa'ilka labada dhinac kala degan oo runtii colaad dhexdeeda lagu abuurayay inaan kala dhex gelino, kalsoonida abuuranto, labada dhinac la isku booqdo. Waxaad ogtihiin waxaa qabsoomay shirkii Bandiiradley, waxaa hadda soo gabagaboobay shirkii Galdogob, waxaa hadda loo ballansan yahay shirar kaleeto oo aan rabno inaan odayaasha iyo dhaqanka iyo dadkaas ay isugu yimaadaan. Sidoo kale muddadii hadda aan halka joogay waxaan halka ku kulannay madaxweynaha dowladda Galmudug oo runtii isaga iyo xukuumaddiisa iyo Puntland iyo mas'uuliyiinta qaabilsan dhinacyada iskaashiga ee ama dhaqaalaha ama amniga ama arrimaha gudaha iyo wixii wasiirada ay khuseeyeen oo dhan inaan ka wada hadalno sidii loo horumarin lahaa iskaashigaas iyo nabaddaas. 2 maalmood oo kulan socday waxaa ka soo baxay runtii qodobo muhiim ah oo aan isdhihi karo horumar weyn ayaa laga gaaray. Magaaladu hadda waxay dareemaysaa horukac dhinaca ganacsiga ah, waxay dareemaysaa deganaansho. Muddadii aan arrimahaas iyo waxyaabihii qabsoomay, si aan annaga ruuxaddeennu u xaqiijino, waxaan bilownay kulamo aan la yeelanayno dadweynaha. Waxaan la kulannay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Waxaan la kulannay oo ugu horumarinay sida caadada Puntland u ah, maadaama ay tahay dad runtii dhaqankooda iyo hoggaankooda dhaqanka aada u ixtiraamo, dadkana runtii miisaan weyn ku leh. Waxaan la kulannay isimada gobolka Mudug oo runtii kulamo aada u dhaadheer aan qaadanay oo aan ku qiimeynay Galmudug iyo Puntlandba wada hadaladii iyo heshiisyadii dhex maray iyo Puntland shaqooyin ka socday iyo sida ay yihiin iyo waxa laga rajeynayo. Runtii aad baan uga mahad celinayaa dadaalkooda. Kulamo miro dhalay ahaayeen. Waxaan si fiican isula fahamnay wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin oo loo baahan yahay in la qabto. Runtii talooyinkooda dhaxalgalka ahna waxaan rajaynaynaa inay wax ka tari doonaan qorshayaasha cusub oo hadda gacanta lagu hayo. Sidoo kale waxaan la kulannay waxgaradka kaleeto ee dhan, haddii ahaan lahayd nabadoonnada, haddii ahaan lahayd haweenka, haddii ahaan lahayd dhalinyarada, haddii ahaan lahayd aqoon-yahanka iyo haddii ahaan lahayd ganacsatadaba. Intaba runtii muddadii aan joognay waxaan la yeelanay kulamo aada u balballaaran. Waxa aan kulamadaas ka dhashay farxad dhinacooda iyo dhinaceenna. Runtii dowladdu ahaan waxaan ku faraxsannahay in bulshadii aan mas-uulka u nahay shaqadii dowladdu ay qabatay ay ku faraxsan yihiin, dareemayaan amni, dareemayaan horumar, dareemayaan inay ku hantaa hamiyaan waxyaabo intaas ka ballaaran oo ah inay horumarkooda ka shaqeeyaan. Sidoo kaleeto muddadii hadda aan joognay, marka laga tago bulshadii aan la kulmaynay iyo xaaladda guud ee jirto, waxaan ku dhex wadnay in aan dibo habeynta maamul iyo hay-adaha dowladda inaan iyagana wax ka qabanno. Waxaa la socda wasiiro kala duwan oo aada u badan. Waxaa jooga guddiga dibo habeynta ciidamada oo wasaaradda maaliyadda iyo amniga iyo taliyaasha ciidamada booliiska iyo daraawiishtu ay madaxa u yihiin. Waxay ku dhex jiraan howlahoodii, qeyb badan baa u qabsoontay. Waxaa tirakoobyadii iyo la rabay lagu sameeyey dhammaan ciidamada booliiska. Waxaa u dhiman ciidamada, maxaa la yidhahda, daraawiishta iyo ciidamada asluubta oo maalmaha soo socota ay qaban doonaan. Hawshooduna si habsamile ayay u socotaa. Waxaa kaloo barbar socda ee wasaaradda maaliyadda oo iyadana ka wada sidii loo dardargelin lahaa kobcinta canshuuraha iyo arrimaha ku saabsan dhaqaalaha magaalada Gaalkacyo guud ahaan gobolka Mudug. Waxaa sidoo kaleeto iyadana barbar socday wasaaradda amniga oo si gaara iyadana xoogga u saaraysay sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa dhammaan xarumaha iyo laamaha amniga ee booliiska, oo iyagana shaqo wanaagsan ka socoto oo agabyada ay u baahan yihiinna qeyb ay u dhammaystiraan, saldhigyo cusub oo hadda yimid la dhammaystiran ay daahfuraan. Arrimahaas iyaguna si fiican. Sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha gudaha ayaa howl adag iyadana ka wado sidii ay horumar degmooyinka iyo hoostaga gobolka Mudug iyo sidii dowladaha hoose kor loogu qaadi lahaa shaqadooda. Waxaa shaqo wanaagsan iyagana wada wasaaradda haweenka oo ah runtii lafdhabarta dowladda Puntland oo haween ah. Waxay ka wadaa horumar badan. Waxaan rajaynaynaa xarumo cusub oo wasaaraddu leedahay in dhowaan halka laga dhagax dhigi doono. Waxaa sidoo kaleeto muddadii hadda aan joognay halka magacawnay guddoomiye cusub oo aan rajaynayno inuu hogaamin doono horumarka ay dowladdu ka wado gobolka Mudug, oo runtii ah nin siyaasi ah oo rugcada ah oo khibrad badan u leh, degaankana si fiican u yaqaan, oo aan rajaynayno inuu isagana wax weyn kusoo kordhin doono. Muddadii aan joognay waxaa iyadana hirgalay imtixaanaadkii dowladda Puntland oo runtii aan ku daahfurnay 40 bishii aan afartii bishaan magaalada Gaalkacyo, oo ay ka qayb galeen arday kor u dhaafaysa 16,000 oo arday. 16kaas dhammaan Puntland ah, 4,000 iyo ziyaado ka midana ay gobolka Mudug ay xooggooda ay ka qayb galeen. Runtii waxaa iyadana muhim ahaa oo kulamadeenna annaga iyo bulshada, ganacsatada iyo isimadu aan kulan la yeelanay shirkadda gacanta ku haysa dhismaha dekedda Garac oo noo soo bandhigtay meelihii lasoo maray, wixii qabsoomay, meeshii hadda marayso. Waxaan rabaa inaan halka ugu bishaareeyo warbixintaas oo muujinayay phase-ka koowaad dekedda oo la rajaynayo inay ilaa 7,000 ilaa 10,000 oo tan markab ah uu kusoo xiran karo, in uu gabagaboobi doono phase-kaas bisha November ugu dambeyn ay soo socoto. Ka hor bay rajaynayaan, laakiin November ayaan rajaynaynaa in ay maaragtay gabagaboodo oo howlgal ay gasho.
Waa wax lagu farco. Dabcan waa wejigii koowaad, wejigii labaadna wuu soconayaa. Marka dekedda oo shaqadii wadda ayaa maraakiibta alaabta u wadda ee awal Boosaaso iyo waddadaa dheer soo mari jirtay waxay u sahlanaanaysaa inay dekeddana kusoo xirtaan, shaqadiina ay sii socoto. Runtii dekeddaas waxay kusoo kordhin doontaa dhammaan Puntland iyo Soomaaliyaba wax weyn oo dhinaca dhaqaalaha ah iyo serviceka ummaddan ay u baahan tahay oo dhoofinta iyo soo dejinta labadaba badeecadaha kala duwan ee ummaddu ay u baahan tahay. Waxaa kaloo sidoo kaleeto runtii howlgal fiican uu ka socdaa oo dekeddaas la ah mataan Tuurdibi, oo aan rajeynayno iyadana maalmo dhow inaan si rasmi ah u daahfurno, oo ah kastamka beriga ah ee ugu weyn ay Puntland yeelan doonto, hadduusaba noqon doonin kastamka ugu weyn ay Soomaaliya yeelan doonto, oo aan rajeynayno ilaa hadda waa kastamka rasmiga ah oo runtii dowladda Etoobiya ee Puntland ay la yeelanayso. Inkastoo badeecaduhu ay iska socdeen, laakiin custom rasmi ah oo ay Puntland la leedahay ayaa halkaas ka furmi doono. Aan rajeynayno inuu isaguna dhaqangalkiisa uu dhowaan uu soo gabagaboobo. Waxyaabahaas waxyaabaha ugu waaweyn oo runtii qabsoomay ayay ka mid tahay. Sidoo kaleeto, sida aada la socotaan, horena aan u sheegay, waxaan bulshada halka rabaa inaan uga faa'iidaysto inay aada uga taxadaraan inay dhulka daaqsinta ah ay degaameyn ay ka sameeyaan. Maxaa yeelay dhaqaalaha hadda aan ku noolnahay oo aasaaska noo ah waa xoolaha nool. Inkastoo khayraad badan aan leenahay oo bad dheer aan leenahay oo macaadin aan leenahay, laakiin haddana waxa hadda dadkeennu marka la fiiriyo habkooda dhaqan dhaqaale ee u sahlaya in ay si sahlan uga shaqaystaan waa xoolaha. Marka arrintaas waa arrin aan ka digayno, ugu baaqayno dhammaan waxgaradka, gaar ahaan isimada, nabadoonnada, culummada iyo waxgaradka kaleeto inay wacyigelin ballaaran ka sameeyaan arrimahaasoo laba khatar keeni doon karta. Arrin dhaqaalaha ee ku noqon doonta ciriiri oo ah in dhulkii daaqsintahaa ay maaragtay isu bedelaan beero aan beerana ahayn, la iska xayn daabto. Waxay kaloo keeni doontaa marka ay dadku dhulkii ay daaqi jireen laga xirto inay dad ku dagaalamaan, oo iyadana khatar labaad ah oo amni ah. Marka arrintaas waan ka digaynaa. Waxaan gobolka Mudug si gaara u rajaynayaa in uu waa cusub u baryo, dowladnimadu ay si fiican u hanan qaado, heshiiska u dhexeeya Galmudug iyo Puntland uu miro dhalo, bulshadan oo 30 sano in ka badan colaad iyo cabsi iyo runtii dagaallo ay halakeeyeen. Waxaan rajaynaynaa inay iyaguna arrintaa ka baxaan oo walaalahooda kaleeto ee degaanada degan ku nool ay la mid noqdaan, si looga faa'iidaysto awoodda dhaqaale ee magaaladan iyo gobolkan uu leeyahay iyo dadka ku nool oo runtii dadka ugu firfircoon Soomaaliya iyo Puntland ah. Waxaan u rajaynaynaa iyagana horumar waara iyo mustaqbal wanaagsan.